Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo carruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online ah wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas la soo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idin soo gaadho videogan. Qisadan waxaa inoo soo gudbinayaa Asheekh Maxamed Asaawi. Sheekhani waa sheekh Masriya. Waxa uu runtii soo gudbinayaa qiso cajaa'iba. Wuxuu yidhi, waxa aan joogay Maka Almukarama. Marka waxaan la sheekaystay, buu yidhi, nin baanu ma sheekaysanay. Ninkaasi wuxuu iiga sheekeeyey, buu yidhi, in uu in muddo ah ka shaqaynayay xaramka oo shaqadiisu ay ahayd in uu caawiyo oo dadka uu weliba uu wacyigeliyo marka ay dadku cimraysanayaan, ay dawaafayaan amba ay xajayaan, ay dawaafayaan, in aan dadka dumarka oo kale aan ku idhaahdo is astura, ragga iyo dumarka aan kala sooco, oo markay dadku isku dhex yaacaane maaragtay in zaxmad iyo cidhiidhi ay meeshu ay noqoto, inaan dumarka idhaa walaalay maaragtay dhinacaa ku tukada amba dhinacaa ku dawaafa, raggii saas leegaan. Yacni dadka ka shaqeeya ee dadka haga ee caawiya ee wuxu sheega ee waaniya ayaan ka ahaa xaramka in muddo ah. Marka waxa dhacday aniga oo hawsha ku howl jira oo dadkii dawaafayay ee kacbadda ku wareegayay in wax u sheegaya qaar ka mida oo waaninaya oo maaragtay hagaya, ayaa waxaan arkay gabadh ka mida wadamada Khaliijka, dal ka mida dalalka Khaliijka ka timi, oo telefoon ku hadlaysa. Telefoon iyadoo dawaafaysa ayay, subxaana Allahi alcadiim, iyadoo dawaafaysa telefoon ku hadlaysay, buu yidhi, telefoon mobila. Telefoonka markay ku hadlayso markaa way sheekaynaysaa, way qoslaysaa, marka cod dheer bay ku hadlaysaa, ay ku sheekaynaysaa, ay ku qoslaysaa. Marka wiilal iyaguna dawaafaya ayaa gabadhii soo eegay oo raggiibaa maaragtay ay attentionkoodii amba maaragtay feejignaantoodii ay heshay, yani usoo jeedsaday oo dad daawanaya oo eegaya kolba meesha codkani uu ka imanayo eegaya ayay noqdeen. Meeshiina waa xaramkii Ilaahay subxaanahu watacaala. Dabeetana wuxuu yidhi, waan la hadlay gabadhii, waxaan ku yidhi, yaa ukhti, in codkaaga gaabi, telefoonka maaragtay iska xidh amba maaragtay codkaaga gaabi, raggiibaa kusoo jeedsaday, yaa ukhti, in Allaha kusoo hadeeya. Wuu waaniyey. Markuu gabadhii waaniyey ayay gabadhii waxay ku tidhi, orodoo waxaad ku tidhaahdaa malakal mowdka inuu igu sugo albaabka sagaalaad. Marka xaramku albaabo badan buu leeyahay oo maaragtay albaab number hebel, number hebel loo kala yaqaano. Marka albaabka sagaalaad ha igu sii sugo malakal mowdku, ayay igu jawaabtay. Subxaana Allahi alcadiim. Marka waxa weeyaan gabadhani ninkii hadalkeedii intuu ka naxay oo ka yaabay, buu yidhi, ayaa wuxuu yidhi, waan iskaga tegay. Kadibna waxa aan sameeyey, waxaan ka shaqeeyey qeybta safada, Safa iyo Marwa, jidkan dheer ee la cararo amba la gucleeye ee Safa iyo Marwa. Ayaa wuxuu yidhi sacyiga dadka halkaasi maaragtay ku cibaadeysanaya ee Safiya Marwa u kala maaragtay cararaya amba u kala guclaynaya ayaan u tegay inaan caawiyo oo aan halkaa ka shaqeeyo. Kadibna markuu shiftigaygii, shaqadaydii, saacadihii aan shaqaynayay markay dhammaadeen, nin baa ii yimi isaguna ragga meesha maaragtay asxaabtayda ah. Wuxuu igu yidhi, meesha igala shaqaynayay, wuxuu igu yidhi, "Niyow, shaqadii hadday ku dhamaatay inamari baxne." Waaye waanu wada baxnay. Ninkii markaanu wada baxnay ayaa aanu ka wada baxnay albaabkii sagaalaad ee xaramku uu lahaa. Subxaan Allah, isla albaabkaas ee gabadhii berigii ay markii ay sheegaysay ay lahayd albaabka sagaalaad malakalmowdka ha igu sugo, waxaaban arkay buu yidhi gabadhii oo dhulka taalla oo dadkii kusoo urureen ooy eegayaan oo maaragtay dhacday oo dhimatay, oo maaragtay mowtal qafla uu ku yimi gabadhii oo markaa dhulka taalla oo geeriyootay, dadkiina ay wada maaragtay eegayaan ay ku wada hareereysan yihiin. Subxaan Allah, haddaan meeshii soo gaadho buu yidhi oo aan qofka lagu hareereysan yahay la eegaya aan eegay, waaba gabadhii markii telefoonka iska xidh walaalay aan lahaa ay maaragtay rag baa kusoo eegaya ee igu lahayd malakalmowdku ha igu sugo qaybta maaragtay albaabka sagaalaad. Albaabkii sagaalaad ayaaba malakalmowdkii naftii kaga qaaday. Anigii oo shaqadaydii kasii baxayana meydkeedii meesha yaalla ayaan arkay. Subxaana Allahi alcadiim. Markaa sheekhan, Sheekh Maxamed Isaawi, qisada wuxuu usoo gudbinayaa inuu inoo sheego oo uu inooga waaniyo qofku inaanu qaladka ku iskula saxsanaanin oo aanu kibriyaa iyo kibir iyo isla weyni intay ku jirto qofka bani aadanka ah in uu ka kibro xaqa marka loo sheego, inuu xaqa maqlo oo wixii xaq ah uu maaragtay uu ateeco amarka Ilaahay. Qofku waa inaanu iskala weynaanin. Haddii lagu yidhaah waxaasi waa xaaraane ka hadh, waa inaanad iskula weynaanin qaladkaasi oo kibir iyo isla weyni awgeed aad amarka Ilaahay aanad uga soo jeedsanin. Xitaa wuxuu sheekhu uu leeyahay waxa uu ninka la yidhaha Ibliis, shaydaanka weyn, waxaa looga soo eriyey maaragtay samada oo uu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu cadhooday, Ilaahayna uu ugu dhaartay inuu cadaabta gelinayo, oo uu ku lumay oo uu ku habaabay. Waxa weeyaan wax kale maaha ee waa isla weynida uu ka kibray inuu amarkii Ilaahay qaato. Marka waa dembi weyn buu sheekhu leeyahay isla weynidaasi uu qofku kaga kibrayo inuu adeeco amarka Ilaahay, sababtoo ah isla weynidu waxa ay ka weyn tahay dembi ahaan zinada, waxay ka weyn tahay dilka, waxay ka weyn tahay qofku inuu wax xado. Waxaasoo dunuubta waaweyn ee kabaa'irka ayay ka wada weyn tahay ayuu sheekhu inoo sheegayaa. Waana dembigii ugu horreeyey ee maaragtay uu qof la abuuray amba cid la abuuray ee uu sameeyo oo markaasi ahaa Ibliis. Waana dembigu Ilaahay ugu neceb yahay, waana dembi runtii keenaya qofku inuu amarka Ilaahay uu iskala weynaado oo uu diido. Marka isla weynidaasi iyo diidmadaasi qasab ma aha buu sheekhu leeyahay inay afka uu qofku uu ka diido amarka Ilaahay. Waxaa dhici karta qalbiga xataa inuu qofku ku culusaado qalbigiisa oo uu naco oo uu qalbiga ka naco amba culays uu ka dareemo, cidhiidhi uu ka dareemo inuu amarka Ilaahay qaato. Tusaale, gabadh la yidhaah xijaabo oo xijaabkii nabcaysata oo qalbiga ka neceb oo yacni wixii ku culusaado oo kale, taasi waxa weeyaan qofkii oo amarkii Ilaahay aan si toosa aan u qaadanahayn oo kale weeyaan. Marka inaynu Ilaahay amarkiisa qaadano waa wax waajib ah oo aynaan iskula weynaanin qaladkeenna iyo dunuubteenna. Sidoo kale waxa uu tusaale uu kasoo dhigay haddii wiil uu jiro aabihii uu ku yidhaa waxaya waxaa samee, oo amarkii aabihii inuu qaato wiilkaasi ku culusaata oo wiilkaasi maaragtay si toosa ugu hoggaansanaan waayo amarka waalidkiisa, waxa aynu dhammaanteen nidhaahnaa waa wiil caaq ah oo markaa yacni cuquuqal waalideyn ku jira oo markaa caasi ah. Haddaba walilaahi almathalu alaclaa, maxaa u malaynaysaan qofka amarkii Ilaahay diida oo qalbiga ka naca amba si toosaba sida gabadhan diidaysay inay telefoonka xidho oo amarka qaadan weyday lagula talinayo waxa wanaagsan marka oo kale?
Maxaa u malaynaysaan markaasi? Waxaa xaqiiqad ah waxa weeyaan qofka bani aadankiihii marar badan qalad wuu la yimaadaa, laakiin marka qof khayr kugula talinaya oo wax wanaag ah kuu sheegaya uu kugu yidhaa waxaye waxaa diintu saasay ka qabtaaye sidaas samee, amba waxaasi waa dembiye ka hadh, waa inaad samcan wa taaca aad tidhaahdid Ilaahay amarkiisa iyo amarka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, amba Ilaahay amarkiisa thuma in maaragtay wixii rasuulkeenu uu sunnada inoogu sheegay. Mar walba Ilaahay unbay ka wada yimaadeen awaamirtaas oo miidhan, waayo rasuulku wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu u soo faro dadka inuu u sheego unbuu inoo sheegayay. Marka waa in aynu noqono dad aan iskala weyneyn amarka Ilaahay, si toosana u qaadanaya kuna faraxsan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka dhigay dad muslimiin ah oo nimcada islaamka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku galladay. Haddaba kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala u hogaansanaada Allah inaga dhigo dhammaanteen, innaga iyo ummadda islaamka. Kuwa aan iskula weyneyn qaladkoodana Ilaahay subxaanahu watacaala baynu ka magan gallay, Allah inagama dhigo. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo carruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas la soo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.